Munaasabad loogu dabaaldegayay 5 sano oo uu hogaamin doono Somaliland madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay ayaa lagu qabtay magaalada Wajaale. Sakariya Ibraahim Nuux ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaltegayey madaxweynaha shanaad ee Somaliland ku guulaystay talada dalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagu qabtay magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland. Munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen ururka Guusha Kulmiye, ururka Taakulo iyo maamulka degmada Tog Wajaale, oo ahayd mid loo soo qabanqaabiyey si aan hore loo arag, islamarkaasina uu ka muuqday jawi farxadeed oo loogu dabaaldegayo madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, maamulka degmada Tog Wajaale, guddiga kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo guud ahaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale oo aan kala lahayn xisbiyo. Waxaana khudbadihii munaasabadaasi laga jeediyeyna ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Cabdi Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaan leeyahay guul, guul ayaan leeyahay. Somaliland baa guulaysatay, guul.
Xilkaa culuseed qaatay madaxweyne, waxaa loo baahan yahay inaad u maamusho sida ugu habboon, waayo Ilaahay baa kaala xisaabtamaya.
Leenahay saddexda xisbi qaran waa mid keliya, shacbiga Somaliland meelu jooga waa mid keliya. Madaxweyne adigaa u ah, sidaad u ballan qaaday khudbaddii ugu horraysay, waan kaa sugaynaa inaad wax u mudayso.
Anuu maalintii uu Muuse halkaa noogu yimiday fariintaan faray waxay ahayd: waar haweenka hala ogaado, iyagaa shalayna Siilaanyo soo saaray, maantana Muuse soo saaray.
Anu dardaari maayo oo Muuse iyo ku-xigeenkiisu midna ma aha qof la dardaaro, rag la dardaaro ma aha, waa rag taariikh waddankan ku leh. Sidii aynu u jeclayn in xisbigu soo baxo, maantana waxaa lainooga baahanya inaynu u ducayno madaxweyneheenna iyo ku-xigeenkiisa iyo qaranka Somaliland, oynu Ilaahayna u mahadnaqno ammaanka uu inoogu dhammeeyey, nimcada uu ina siiyey ee la dhammayn karayn. Aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanay maadaama aan qurbo uga imid inaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi u odeeyo, u ololeeyo, u shaqeeyo, soona saaro. Mahad Ilaahay baa ah. Waxaan la noqonayaa guul aanan dhammayn karayn intaan noloshayda ku noolahay.
Waxaan si gaara aan ugu mahad celinayaa shacbiga ku nool degmada Wajaale, ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Farxad bay noo tahay juhdigii dheeraayay galeen maanta oo ay hayaan midhaheegii oo uu ku guulaystay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, uu maanta ka yahay madaxweynaha shanaad ee dalka, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Ha noolaadaan, ha noolaadaan.
Guushaasi laga gaadhay xagga doorashada waa guul la wada leeyahay, ma aha guul xisbi leeyahay, waa guul qaranku wada leeyahay, waa guul ummadda Somaliland wada leedahay.
Mudane madaxweyne, Tog Wajaale waxay kula dhisi doonaan xukuumaddaad dhisi doonto ayay ka noqon doonaan kuwa garbahaaga istaaga een weliba wax kugu deeqa.
Leenahay guusha ugu weyn waxaa keenay xisbiyadii aqbalay in laga guulaystay ee guushii aqbalay ayaa aanu hambalyo halkan uga dirinaabale. Marka koowaad Somaliland oo dhan baa maanta halkan fadhida, Somaliland baa guulaysatay baanu leenahay. Halkan waxaan uga ducaynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Ma laha iyagu hambalyo, waxay leeyihiin duco. Xil weyn baa fuulay, Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay, Ilaahay ha u fududeeyo. Bulshada Somalilandna waxaan leenahay, waar madaxda timaadda qalinkaad ku qabsataan oo hebel iige oo hebel iige oo hebel iige baad tidhaahdaa. Dadka fiican ha idiin dooro oo isagu ha keeno, daaya baan leenahay.
Maanta waxay noo taagan dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Hal shacab baynu nahay, hal waddan baynu nahay, hal meel baynu soconnaa. Ujeeddadeennu waxa weeye waddanka inaynu hormarino. Shalay waynu tartamaynay, waxaynu ku tartamaynay laba barnaamij, saddex barnaamij oo mid waliba leeyahay kana ku habboon waddanka. Maanta laakiin waxaynu ku soconaynaa waxa weeye halkaa barnaamij ee xisbigu Kulmiye u lahaa oo ah madaxweynaha loo doortay, codka xagga badna u raacay. Ree Wajaale waxay sugeen inay yihiin hormuudka gobolka, inay mar walba iyagu ay waxa weeye gobolka u hayaan calanka.
Adiima leedahay. Waxaan idiin sheegayaa Inaynu maanta gaadhnay hadaf dheer oo aynu hiigsanaynay muddo dheer, oo aynu runtii ugu hambalyeynayno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellence Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay saddexda xisbi qaran waxay muujiyeen bisayl iyo dimuquraadiyad iyo tartan xalaala, laakiin markii uu dhammaaday ee tartankii la soo gebagabeeyey waxay garab istaageen madaxweynaha cusub.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Togwajaale.